Sheegeedan maday eedaa mahadsanyi. Marka koowaad Ilaahay mahadsan soconaatay dhalinyaradan oo hadda koyti oo dhalinyaradii darab anuu kertii mardeeda meelisanka oo hadda hana deereen mayo aha unu dhalinyaradii shalay ana mas-uulkaan ku ahaa iyo geekina haddana mas-uulkaan ku ahaa. Askariyada walmaniisgobta xaquuqdii oo la weydiisadahay. Muhiimadda mayo aha dadkan inay xaq halaan degmadan dadkii aan halgamiyo halgankii lay ka jaraan, haddana halgankii lay may ka darsanay xaquuq weydis Qansaxdheere nabadgelyo ku fadaan duulaan makihini. Marka mayo aha intay dhaman oo haddii reer jar yoona haa dhawaayaan haddii Ilaahay raalle ka nagada darad may kaa leeyahay boqol boqol kooni lasansi haddee boqolkana si ka kooy ogdiin. Haddana haddii Ilaahay raalle ka nagada walaagii dhinagkii kaan haaye umurniilahaayeen walnoo halee si inka degdeg sinyi badan. Haddii Ilaahay raalle ka nagada isina dhallinyaradiinga aan koyteen haan dambeena haa socdaan hani haddaha siinkuheri sa haddi sheegay sheegeedu maday oobi qoraaga maaragtay. Haddii Ilaahay raalle ka nagada maamulkii degmadan ku jari waa dadka oo ciidankan dhibaateey yagii ku haayan ya ku ey haddana inkiraad baan ka dareen aragaaseen magordaanu walaan inti surug magordaanu walaan inti surug magordaanu dadkiisan lahayo inta magordaanu maysin kara maysin kara doon ho isgalnoona may magordaanu maysin kara doon ho helisanaana haddana magordaanu maysin kara doon. Haddii Ilaahay raalle ka naga halgamyaal tiin SYL tiin dad eed waqti badan hankabiyaa tiin lagan dhaawaagna masinka jaro sumoga aan hagiin la weydiiyahay dhibaato kale ma qabo. Islaamna duulaamaki umutooman ini la barakeeyona ma gobo lang masaakiinge oo tabaraysanoo isku daruufaysanoo degmada ka sugan masaakiingana ini la dhibaateeyo ma gobo. Haddana ma dhibaatay doono dadkii shalay in halgamaaniyo may dheegaayihi jidaa la surum asbaari la suuqi hebelo ku alaari walnoogaasi adhigaay kutunu kuteegu dacwada faraa badan hal dhaafoy markii la dhamadaa may la reey dhereer kuwa isku tiree. Haddee mayo ahaa adduunyadana xukunka sidii dhanba meertuu. Marka mayo ahaa waqti Ilaahayda taangalafi aanteenaha islaanka inay isku horsheenteen magaaladana dhibaato inay abuurteen tartiibka oo haddana barhey baabu mustaqbalka fadaas ana deegaanka soo sharafle inay deegaanka ku tabtaangaasi muhiimsan. Hadalkana walbada maka dheeraado dhalinyarada haa dhawaawshe laahayti walaa iska qoyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.